Kiisa iyo ma garanaysaa hadalkuna maba sirba ma ahaynoo de anugu codkan waxa weeye muddo dheer ka hor baana waa goormo, waa bishii 11aad bilowgeedii, ma garat, waa 8 bilood ka hor. Marka ha iska soo qufteen iyagoo qoladaas eegada ay dee marba wax meelaha hadday ka soo helaan ha iska keensadeen baa leeyahay. Maxamed oo intaasaan kaga baxayaa. Codkaasna waa cod sidaasa, wax ku jirana male. Intaasaan Maxamed oo kaga soo noqonayaa. Marka walaal haddaan su'aala i weydiinayn, asxaabta kale aan u dhiibayaa.
Su'aashaan ku weydiinayaa, Haddii giddiga maanta halkaa la taagnaano, haddaan iswada raacno oon xitaa khayryada nimaadno Hargeysa, aanu idhaahno Jaamaca Siir Dhulbahanta wuu baktiyey, baktigaa u xalaala, bisadaha ay cunaan, garaadkoodii baa sidan yidhi, ma baktiyeysaa?
Ha. War Maxamed, horta Maxamedow, Maxamed Caaqil, horta dadku waa isbartay sanadka maanta. Wallaahi bilaahi de waxaa leeyihi horta nin ma garanaysaa, waxaa layidhi haddaad rabtid inaad baratid, waxaa layidhi ama jabad la deg ama jidiin la mar. Horta annagu dadka reer waqooyiga waanu isnaqaan intooda badan, nimanka halkaa degan oo Garxajiska weligay daa taariikhyan waanu isnaqaan, nimankan Habar Jeclana waanu isnaqaan, laakiin reer galbeedka ismaana noqon. Sanadka maanta waxyaabaha kowda noo ah waxa weeye oo kow ka mid ah horta de ma garanaysaa dadka hadda Jigjiga Yar jooga waxay akhriyayaan, ma garanaysaa, dad dagaal iyo nabad midna yaqaana ma. Dadku waa islaayaan, afkana waad ka xidhan kartaa. Qofaad islayso halkaa fadhiya, wax adiga beri kaa soo gelaya, wuxuu haysto, wuxuu uu qabo, dee dan iyo heelaba kama lihid. Qofkan waaba islayseen, maxaa adiga kaa galay oo kaga wareegaysaa gurigiisa? Arrimahaas inay iska soo dhammaadeen waxay kutusaysaa iyagu stiil waxay leeyihiin wayba xanaaqeen reerkani, way iska soo noqonayaan. Qaarkood wax kale markay garan waayeen waxay leeyihiin reerkii waa gaajaysan yahin, waa lagu gaajooday, waxbay akhriyaan. Haddaad qolalkooda tagtid habaar bay qaarkood wadaan. Marka niyoona waxaan ma Jigjiga Yar xaafadda islaamihii deganaaba waxaan soo abaabulay kolay dee qof weynoo nin rago caqli leh waxa kuma hadleen.
Dadkii lahaa Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka xiniyaa uga fog, xaguu joogaan ciidanka?
Jigjiga Yar bay Maxamed waxaas joogaan. Marka walaalayaal, waxaas waxaan nii sheegaya wax ka jiraa male.
War ninkaan dhubaatiyo dee asxaabta waa salaamaya. Dee Chinese bay sitaa, anigu dee dabka iga dhacaya ba sii daaya dee.
Waayahay, sii daa walaal haddaad dadku dhacay.
Horreeyay, anaa ka soo horreeyay, anaa ka soo horreeyay. Horta waan salaamayaa, asalaamu calaykum. War hayde ina ka warsameyshay, war marsamo inaad tiigu soo darsadee private baad meesha gelisay, waa maxay dadkan wada baqaya wada privateka ku jira? Ibraahimna waan ku salaamaya inaad
Hadda kugu soo darsanaya, hadda kugu soo darsanayaan saaday.
Mujaahid Darwiisha waan ku salaamaya de adigana Ibraahim kowdhi. Markaan niyan waan is xoreynaynaa, anagu Garxajis baa lana dhahdaa, anagu waan is xoreynaynaa. Markaan xorowno in deegaamadeeda xoreyno dee caanageel.
Iyaanu iska xoreyna annagu, iyaanu iska xoreyna abanaga aaminaad.
Waryaa Lixlow, iga aamus horyaa.
Intaadi inanta daa horta
Ana markayga ku socday waryaa, Lixlana ma tiide, qabiilkaaga soo qaada dee niyo. Lixlaha waxaan ku aqaanay nin Garxajisaan ku aqaanay.
Hadhow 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 waan ku siinayaa.
Faracas baad ahayd, faracastii baad.
Saada soo dhigto, saada markay soo dhigto ku
War anigu waxaan meesha hadlaysa waan yar nafisi, waa maxay hadal baa imka ii banaanay, hadalkiina ma laygu xidhayaa. Intaa yar baaban haystay xoriyatul qoolkii aan haystayo, 33 sannadood baa meeshan madaxa laygaga taagnaa. Intii yar xoriya qoolkan haysana waaba laygu soo yaa waa laygu maagayaa kowdhi. Intaana afkayga de walaal Ilaahay baa i siiyey hadalkan, anaa iskale. Ma garatay? Markaa horta raggaas Daraawiishta waan salaamayaa is xoreeyey, laandheerayaasha dadka is xoreeyaniyo waan ka hela. Anuu xor baan weligay Allaha iskaga noolaa. Magacayga Siciid baa la oran jiray, aabbahay baa Siciidii la baxay. Marka horeba to dumarka isma fahanno, raggaan isfahanaa kowdhe kowdhe. Dee naag Cali Siciid oo laandheeraha baan ahay, Xaaji Saalax baan deganahay, Oodweynaan deganahay, Laamulaaxaan deganahay, Beerataan deganahay, Raybad Khaatimaan deganahay iyo roobkii ka da'ay. Dee laandheere isma qariyo dee, waa idin sidee dee, bal waan idin salaamayaa dee, khayr baan dira.
Ayaa waanu ku salaamaynaaye, hablaha waanu salaamnaayune, waxaan baanu nahay na kaadh ma haysataa? Dee kaadhkaa ku coday hadii doona adiga Dhulbaanta ku guursadaya nin adugu reero baad u dhexaysa.
Lama
Aniga Dhulbaanta bay ma qaba badaniyo, aniga nin Daauud Garxajiisay qabadee, waa ku sidee deniyo.
Dee inaad haddaba kaagaas mar kugu ducayna coday, inankaagana codeeyo dha hadda inankaagu qaan gaadhay cidda doonaysa u codeeyo.
Garxajis u dhaxday baan ahay. Anigu wadani ma ihi dee, wadani ma ihi anigu.
Dee inaad cidda doonto oo cidda doonto ha dee inaad dhegeyso haddaba meesha rag baa.
Ayaa fanaya, aniga afkaaga hayla soo geli fanayay, aniga
Dee inaad inaad adeertaydu baa taano waddan kuu sheegay.
Maya, aniga adigu isku, aniga iyadu isku shaqo iskuma lihin. Aniga marba kuma soo qaaday, aniga hay soo qaaday imaankaas ku dadaalo.
Inaad gabadhan way xanuunsanaysaa, gabadhan maxay maala la
Fanayay, iga xishood baa ku yidhi, hoy hoy oo
Inaad may xanuunsanaysaa, naagta meesha ku haysataa.
Adiga meesha horaad baa kuu salaamaya sultan, dee waa ku siday waxay habliibaad meeshii waa washay meeshii.
Joog, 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 Lixlow, Lixlow, adigu mudka walaal haya cisaarna ictiraafniyo oo hadalka waana ku siinay, waad hadashay, markaa hadalkii waad damaysay, dadka kale ha hadlaan, ha ku qabsan ee qof walba riigiisa isagaala walaal adiguna hadalka markaad damaysay.
Dee anigu markii aan soo qabsaday waan horta waan soo qabsaday, horta waan dhegeysanayey, asxaabtana waa wada salaamaya, asxaabtaada iyo intaa ina dhegeysanaysa. Waniga waxa weeye horta ninku inuu runtu ka hadlo unbaa wanaagsan. May maqlaysaa?
Ha ku soco dee Lixlow, adna khadkun baa kaa xun marka loo lugaa.
Dee maya, nagama xume inaan waana maqlaysaa, waanu idin maqlayna anagu.
Maqlana hadal.
Haa, waxa wanaagsanuun in runta lagu wada hadlo, xalaashaa lagu wada hadlo. Qof kastana dee sidiisa wax ugu sheegi kari maysid, dee wala dul maraayo. Hadduu nin Dhulbaanta yahay, hadduu nin Daarooda yahay iyo hadduu nin Isaaqa yahayba, si aad wax ugu sheegayso markaad qol soo furto dee adaa yaqaanaa haddaad macaarid tahay iyo haddaad maxaafid tahay, nin reer Shahashaaqa baa tahay. Dhulbahaantana dalkan baynala leeyihiin, Somalilandna waa jiraysaa, waa joogaysaa weligeed, ninkii diidanaya ninkii nacabowba oo 50,000 oo inan ayadda inooga soo dhintay. Adduunyadan aad aragtayna rag waa isdilaa, dabeetana gogol bay ku wada qaylaano. Isaaqaa kale ee maanta inala joogay aynu walaalaanahay waa isdilay, dhinac bay naga wada mareen, cidna colaaday inooma haysa, haddana way naga wada qayleen oo niman aynu walaalanahay wey.
Kuwa iyagu colaadda ku qabo weli colaadda.
Inaad horta dhegeyso, horta waxa weeyaan marka aad adduunyadan dee siyaasad baa ninku wuxuu ku guuri karo caawa oo awrkiisa ku raran karaba, balaayo baas baad ku sheegaysaa, balaayo baas iyaad ku sheegaysaa. Adiga dee siyaasiyiinteennii 94-kii waddankan markii dagaalku ka dhacay, dagaalkii habarhabarkii wixii isleydii ayaa inaga siyaasiyiinteenni Xamar bay qabteen. Ina Buubaaba ka mid ahaa raggii dee waaweynaaye maalinta siyaasadda inoogu jiray ee waddankan xoraysan lahaa ee madaxweyne u tartami lahaa, dee Xamar bay qabteen. Ola mawdka laga gala daadeer anoo Qur'aan baanu akrinaa, been kama sheekaynay iyo siiraga waaweyn baanu sheekaynaa mararka qaarkood. Waxa lagu leeyahayna dee waxa lagu helay oo ninka markuu jilicsiiyey bowdadaad qabanaysaa, ciddii aad wax u sheegi karaysana dee waad u sheegaysaa. Sida aynu leenahay dee Gooja Cadde Muusa galaye Isaaq may gelin ayuunba iyaguna ku leeyihiin. Dee waa kuwan wixii aad ninka ka iibin karto ayuunba dee ka iibinaysaa. Haddaba waxaan leeyahay adeer Somaliland Dhulbahanta dee waa niman halkaa deganoo dee kuwa gaaja u baktay iyo dee horta geel bay leeyihiinba, geel fara badan ayay leeyihiin oo niman Daarood oo geel leba niman gaaja u baktay dee.
Hani walaa hadalka qayb waa soo noqonayaa. Hani ardaad siinaysaa markaa.
War way maqlaysaa intii meesha saaranay? Haddii lay maqlaya dee war waa lay maqlayaa dhaha dee.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa.
Ha, war dee Daarood waa niman geelle, Dhulbahante Daaroodka.